Guys, team memberka taabta dhammaantiin, team memberka noo wada taabta. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa maqli jiray. Magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Aniga de kolley magaca Daarood baa halkaa ku joogaa, magaca tolkay baa halkaa ku joogaa. Social media ani waa ii cuntami weyday inaan Majeerteen caayo, waa ii cuntami weyday. Warsangeri inaan caayo waa ii cuntami weyday. Daarood baan saaranahay. Halka nin ee daaroodnimada saaran baa aniga ahay. Halka nin ee daaroodnimada sharaf u yeelay baa aniga ahay. Ani xiniyaha layga foqo. Hadduu jiro qof daaroodo aniga igu dhegan, kuma soo socdo, iga foq. Kuguma dhegani, kuma caayo. Marba haddaad D5 tahay, ani adigu kuma haysto. I don't know wax aniga aad iiga lalmataan oo ani aad iga haysataan, maan garanayaa. D5 waa D5, Daarood waa Daarood. Ani had meeshaan waa media nio waari mayside, war ha kaa haraa la yidhi. Ani haddaan wax karbaashayana Daarood ma karbaasho. Haddaan dad wax u qabanayana dee Daarood baan ka dhashaayo, wax u qabtaayo, aniga garab taaganahay. Waxaan arki jiray qadiyad la isku jeclaado, laakiin ma arkin qadiyad la isku nacayo. Anu daaroodnimaan saaranahay, kamana degayo. Wiil Daarood baan ahay, Ilaahay baana iga dhigay. Australia ilaa iyo Laascaanoo Daaroodka joogo way i wataan. D5 waa D5, magac Daarood baan saaranahay. Ka deg oo Ogaadeen aad, dee Ogaadeen waan joogaaba. Xaggeed ii wadaan? Xuseen oohinta iyo mudaharaadka iska daaya. Aniga shacab baan leeyahay. Meel walbood commenta ku soo qortaanna, qof tiim Daaroodka noola ayaa rabalay idiin soo geli doona. Meel walbood wax soo dhigtaan, qof tiim Daaroodka noola ayaa rabalay idiin soo geli doona. Fikraddiisuu qiyaasi doonaa, isagaa wax kaa dhihi doona. Anu reer Daarooda ma weeraro, reer Daarooda ma caayo. Waay ani liigu dhegan yahay? Garyaqaan baan caydhsanayay. Garyaqaankii aan caydhsanayay Daarood buu hoos galay, filadu iga hoos galay, filadu salka ka galay. Waa la ogaa dagaalkan meeshuu ka bilowday. Dagaalkan Huda Amuun maalintii la iskugu tegay bay ahayd. Qol baan soo furtay, arrintii baan ka hadlay. Garyaqaan iyo Baabajay iyo Balaagmaanba anoo eryanaya anigu iigu wardambaysay. Goormaa la ii ballamiyey rag aniga ilma adeertay, aniga rag ilma adeertay ah oo Daarooda, goorma ani la iga hor keenay? Ayagase maxaa naga dhexeeyey? Ma garyaqaan bay difaacayaan? Anigu dee Boon Xamarow baan haystee, ma Boon Xamarow bay difaacayaan? Anu macnaha waan garan waaye. War qofka qabso, maxaad ku haysataa? Maxaa caano iyo biyaa uu kaa daadiyey? Maya, Xuseen Down, Xuseen Down bay ku leeyihiin. Mudaharaadka joojiya. Xuseen Downtan aad meel walba ku soo qoraysaan, mudaharaadka joojiya. Waa maxay waxaana oohina? War aniga qof Daaroodana ma caayo, qof Daaroodana waxba kuma darsanin. D5 baan ahay, Daarood baan ahay, Daaroodka nool baan ahay. Qof aan wax u tara mooye, qof aan wax ka caano ka daadiyana ma laha. Marka nin Hawiye ayuu idinka soo aqli badinin. Nin Hawiye ah oo aan ka adkaaday oo aan caydhsaday gabaad inuu idinka dhigto oo idin hoos galo, ina aniga iisoo tubaracdaan, waa idinka iyo garashadiinna, waa idinka iyo garashadiinna. Laakiin aniga qof D5 oon cadow usoo raacayna lama arkin. Qof walaalkay ah oo Daarooda oon Hawiye usoo raacay ama cadow usoo raacay ma dhicin, lamana arkin, lamana arki doona. Dee meeshan ama qadiyad ku joog oo qof qadiyadiisa saaran noqo, ama intaadan ku ceeboobin aayaro iskaga tag. Waxaan arki jiray qadiyad la isku ammaano, qadiyad la isku jeclaado, qadiyad la isku nacayo. War aniga odaygii Daarooda baan saaranaya, waxba idinma yeelo, idinma caayo. Qof Daaroodan caayo ma laha, reer Daaroodan wax ka sheega ma laha. Haddana waa lay haystaa un. Ay magaca dhig, magacan wiil Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdilaan ah. Aniga haddaan boqorka Daarood noqon waayana, cid kaloo noqonaysa ma laha. I'm the king of D5 neo. Haddaa idin sheegayaa, I'm the king of D5 waa aniga. Waxaan block saara, block afka ka geliya. Qofkii block raba waa la blockayaa dee. Lacag la'aan baad ugu daawanaysaa. Waxaan awoodaa inaan commentiga xidho oo aan commentiga lacag ka dhigo, inaan kaa gadan awoodaa. Marka aniga oo wanaag kuu sameeyey oo commentiga free kaaga dhigay, inaad waxyaabaha qaar aad samaysid de waa khalad. Reerkaygaa saarana Carbal wakaasa garyaqaan Hawiye ha fuulo. Garyaqaan bal Hawiye ha fuulo. Ma fuuli karo. 24-ka sac qol Daarood u dhex fadhiya. Waa goondhob. Halka aniga aan reerkayga ku faanayo, dad baan awoodin dadka ay ka dhasheen inay ku faanaan. Ma awoodaan. Because dee qadiyad ma laha dee. Weligay yaa arkay intaasaa TikTok joogteen anoo qof walaalkay oo qof kale soo raacayo? No way. Waxgarad in adeerkay, the one and only, aad baa kuu salaamayaa. Team memberka wada taabta. Team memberkaas wada taabta. Niyow, dad aan anigu baray sida dharka loo xidha niyow. Sida dharka loo xidhaan baray niyow. Labis ma yaqaanaan. Wallaahi dadka qaar lifeka soo gala, ani markaan arko foolxumadooda iyo dharkay xiran yihiin, xuf baan ku dhaafaa niyo. Xuf, kan ma daftaa baan dhahaa, kan ma daftaa? Isagoo saa lifeka ugu jira ma daftaa? Isteel xumo, dhar huudhayaa lagu labisanayaa, nooca loo egyahay waad yaabaysaa. Yaa Ilaahay yaqaana. Aan ku daawanne. Qof bini aadan oo la daawan kara ma tahay? Heavyweight champion ma tahay? Ma tihid. Ay, yaa Ilaahay. Wallaahi tartanka foolxumadaan idiin qabanaya wallaahi. Haddaad sidaan iska bedeli weydaan, tartanka foolxumadaan idiin qabanaya. Anigu waad ogtiin, wax walba waan soo qabtay. Aaladaan ninka iskale waa aniga. Tartanka quruxdaan qabtay, ka foolxumadaan qabtay. Wax walba anaa idiin qabanaya. Ahay. Qof walbow qofka foosha xuneed garanays iisoo qor. Iisoo diiwaangeli. Waa qasab, mana diidi karo. Qofkii isagoo fool xun diida inuu tartanka foolxumada ka qayb galo, 3 bilood oo xadhigaa la xidhaya. Qofka isagoo fool xun guriga lagu qoriyo, reerka guriga iskale 3 bilood oo xadhig ayagana waa la xidhaya. Haddaba reer walba qofka foosha xun ee guriga kuu jooga bannaanka soo dhig, ha qarinin. Dhaaxaad naga qarisan annaga. Wejiyo xunta bannaanka la soo dhigo. Everybody, qof kastoo weji xun, weji dhiiqa ale, bannaanka la soo dhigo. Waa ballan inaan tartanka foolxumada idiin qabto. Waxaana idinka ballan qaadayaa qofkii ku guulaysta tartanka foolxumada 1 milyan oo coins ku dhacaysa. Reer walbana inta gurigu joogta halkaa keeno. Ahay, baashu lacag bay tagtay. Lacag bay tagtay. Haddaad ogeyd foolxumada in lagu qado, waa lagu qadeeyaa hadda. Ya, haddaad ogeyd foolxumo lagu qado, hadda waa lagu qadeeyaa bowe. Waad imaanaysaa, tartankaagaad gelaysaa, waa lagaa ballaadhinaya walaal. Ay, shimbiro iyo Universal iyo libax waxbaa saa kugu dhacaya. Marka walaal, foolxumadan aad qarinaysideed guriga la fadhidid, walaal, bannaanka soo dhig. Ku qadee walaal. Ilaahay baa ku siiyey walaal. Ilaahay baa ku siiyey. Ku qadee foolxumadaada. Foolxumadan aad la dhuumanaysid walaal, maanta foolxumadii baa lacaga. Adna waad qarsatay oo karbaash baad dusha ka saarto, waad qarinaysaa walaal. Bannaanka loo soo saaro. Qof fool xun oo dhuuman kara ma laha. Insha Allahu dhayd cayimanna waa idiin samaynayaa. Teeda kaleete, anoo ku hadlaya af Daarood, dhalinyarada adhiita game cimaamada ayuu leeyahay. Inaw aniga waxyaabo badan, anigu qofna ma iloobo. Anigu nin xusuus badan baan ahay. Faqiir iyo taajir dadka waan la hadlaa, waan waraystaa, ka xanuunsan Ilaahay ha ku caafiyaan dhahaa. Nin iska qalbi fiican oo dadkiisa wata aniga ahay. Aniga nin dadkiisa ka faana oo dadka ka carara aniga miihi. No way. Dad ma qabo. Horey baa loo soconayaa. Liigaasaan idiin qabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuuna ka dhici doonaa qolka Saadaq. Arrimahaas Saadaq Reaction, Somali Reaction baa igala shaqayn doona. Qof walbo wax duuba isha ku hay arrimahaas soo socda. Mo Flava waan ku salaamayaa. Kaale ubax soo dir. Mo Flava, ubax soo dir. Heesti ma dhamaysa. Mo Flava, ubax soo dir.